Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeenee TV-ga Horn Cable, xaruntiisa magaalada Muqdisho idinkaga imaanaya. Waxaana halkan idinkaga tabinaysaa anigo Afraxi Maxamuud Yuusuf. Qodobada aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah: madaxweynaha muddaxileedkiisuu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka qayb galay shir madaxeedka suuq wadaaga Bariga iyo sidoo kale Koonfurta Afrika ee COMESA. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ayaa ku dhawaaqay in dalku uu galay xaalad bini'aadinimo oo degdega. Shan kursi oo ka mid ah kuraasta golaha shacabka ee gobolada waqooyi ee Somaliland ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Akhbaaraadka dibaddana daawade waxaan idinkuga haynaa: ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa maanta tagay jiidda hore ee dagaalka oo ku sugan yihiin ciidamada la dagaalamaya jabhadda TPLF. Ciidamada ammaanka ee waddanka Uganda ayaa ugu yaraan waxa ay xireen 100 qof kadib qaraxyadii mataanaha ahaa ee ka dhacay toddobaadkii hore caasimada dalkaasi ee Kampala. Akhbaaraadkaasi iyo kuwo kale ayaan daawadayaal idinkuga haynaa.